Waxaynu u soconnaa waa nidaam dimuqraadiya. Waxaan si aan afka laga qarin karaynin inaynu nidaam qabaliyana aynu ku dhisannahay. Waxaan qirayaa, waan jeclay inaan halkan Suldaan Cabdiraxmaan oo good ka idhaahdo: Suldaan, markay noqoto saddexdaa habrood maanta waad mudantihiin, laakiin Somaliland saddex habrood maaha. Taa inaad maskaxda gelisaan ayaynu marka koowaad u baahannahay. Marka labaad, ciddaad maanta mushaynaysaan ead madaxtinimo ka doonaysaan saddexda habrood maahee, waa Somaliland. Waxaa laydinka doonayaa inaad Somaliland aad marka koowaad aad ka timaadaan. Somaliland saddex habrood maaha. Maanta waxaa jooga Arab baa jooga oo mudan, waxaa jooga Ayuub oo mudan, waxaa jooga beelihii darafyada oo mudan inay madax ka noqdaan qarankan. Marka waxaa laydinka doonayaa labadan habrood ee kale way qaateene, bal horta hawsha waxaad ka soo bilowdaan qaybaha kale ee Somaliland. Midna waan qirayaa, hadday habraha noqoto waad mudan tihiin, laakiin waxaan doonayaa ninka aad waddaan, waan sarbeebayaa hadalkaasi. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa rag waa saddex, waxa weeyaan ardaa muggi iyo uur muggi iyo arla muggeed. Waxaan uga socdaa maalintii aad nala dooranayseen in Xaaji Ibraahim Cigaal, in Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa lugjiid, lugjiid buu ahaa. Annaga haddaad maanta doonaysaan inaannu idin siino cod, naasjiid buu ahaa. Haddaad doonaysaan inaanu cod idin siino, labaa laydinka sugayaa: amba lugjiid keena ama naasjiid keena. Laakiin nin Oodweyne un ku urursan, nin Oodweyne un ku urursan ood adiguna abtuu tahay marna aad aduru tahay, waxaan jeclay inaad taa ka beddeshaan oo aad noo keentaan nin maaragtay dee Somaliland oo dhana.